Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo caawa ku sugan magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa kulamo waxa uu ka wadaa isla magaaladaasi oo uu kula yeelanayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa intiisan gaarin magaaladaas waxay ka kici timeen magaalada Kismaayo oo ku sugnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreysa Jubbaland. Dad badan oo shacab ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, odayaal dhaqan ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha si weyn ugu soo dhoweeyey magaaladaas, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey. Boorar lagu xardhayna sawirada ra-iisul wasaaraha ayaa la suray bartamaha degmadaas. Socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku gaaray degmada Garbaharey ayaa la xiriiray daadejinta arrimaha doorashada iyo xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, waxaana halkaasi lagu wadaa in la geeyo ciidamo ka tirsan booliska AMISOM iyo kuwa dowladda, sida uu dhigayay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta degmada Garbaharey, wax uuna booqday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaas. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa ka warbixiyey safarka uu ku tegay magaaladaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhagaystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii abaydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Degmada Garbaharey ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, iyadoona haatan ay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulku hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana caawa ku hoyanaya magaalada Garbaharey tan iyo markii la magacaabay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday askar la sheegay in ay dad shacab ah ku dileen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ayaa maanta xukun ku riday laba askari oo dil ka geystay magaalada Baydhabo. Dable Boolis Abaadir Isaaq Nuur oo xaaskiisa ku dilay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku riday xukun dil ah, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ku eedeeyey inuu si bareer ah dil ugu geystay xaaskiisa. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dulmadiida, Dable Maxamed Buule Axmed, oo Baydhabo ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Xasan Dooyow, kaasi oo maxkamadda ku xukuntay 100 halaad oo geela oo u dhiganta magta marxuumka la dilay iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sida uu xukunka ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Maanta oo taariikhdu tahay 10 bishii toddobaad 2021, xukun taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021, saacaduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur ina Cadday Macalin Daa'uud, 30 jir ah, ku dhashay Goofgaduud Buurey, degan Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta booliiska Nuur Gubta, Kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulaka ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021 xaaskiisa marxuumad la oran jiray Maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir, 42 jir ahayd, kadib markii uu marxuumadda ku riday laba xabo rasaas AK-47, hal xaboo ka mid ahna marxuumadda kaga dhacday caloosha, xabadda labaadna kaga dhacday gacanta, goobtiina ay ku geeriyootay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, xaafadda Isha. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, kuna qirtay inuu marxuumadda asagoo gacantiisa ku dilay kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qori AK-47 ah oo asagu watay. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyey nin eedeysana dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa marxuumad Maslaxi kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii uu watay. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumadda Maslaxi Axmed Nuurow, markay aragtay qorigii uu marxuumadda ku dilay iyo laba fuuq oo ah xabadihii uu marxuumadda ku dilay, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku ah eedeysanaha oo uu maxkamadda u soo qortay dhibane Axmed Nuurow Qaasim oo ah aabbaha dhalay marxuumadda Maslaxay Axmed Nuurow, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiile dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Maslaxi Axmed Nuurow. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa uu furan inay rafcaan ka qaataan muddo 30 casho gudahood. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamadda taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021 waxay u fadhiisatay maxkamadda dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane dable Dulmadiid Maxamed Buule Aadan ino Cajabo Macalin Aadan Xasan, 36 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay marxuum la oran jiray Cali Xasan Dooyow Garsuun oo ka tirsanaa ciidamada Dulmadiid, dilkaas oo ka dhacay xaafadda Isha, laanta saddexaad, Buulo Nuuriye, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii labaad 2021. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, markay aragtay dembi muujinta kale ah saddex qori oo kala nooc ah oo laga soo qaaday guriga eedeysanaha, afar fuuq oo laga soo helay goobtii dembiga ka dhacay iyo sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Sidaas darteed maxkamadda waxay u caddaatay in dembiile dable Dulmadiid Maxamed Buule Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum Cali Xasan Dooyow, 2, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan in ay rafaan ka qaataan muddo 30 casho gudahood.
Xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa ku jira dad badan oo ku eedeysan dil ay ka geysteen magaalada Baydhabo, iyadoona badankoodu maxkamadu aysan xukumin. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gaadiid dhuxul siday ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay maanta ku gubeen duleedka degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi waxa inoo haya Cabdifataax Cali Cumar.
Gawaaridan oo gaarayay saddex gaadiid oo nooca xamuulka qaada ah oo ay weheliyeen laba mooto, islamarkaana siday dhuxul, kana soo ambabaxay duleedka degmada Wanlaweyn, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaano Doonka, halkaasi oo noqotay mixnada ugu weyn ee haysata gaadiidka dhuxusha sida, oo maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gubiyeen gaadiidka dhuxusha sida.
Maalin ka hor ayay ahayd markii laba gawaari oo nooca dhuxusha qaada ah ay ku gubeen isla deegaankan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ayaa ka warramay dhacdadan sida ay u dhacday.
Wallaahi wadada waxa weeye dhib aad u weyn baa ka jira. Teeda kale maanta hadda waxa waaye xaaladeeda ma qiyaasna. Waa horta waxay ka dhuxul maanta la gubo laba waaye iyo mooto dhuxul marka guwayo waa la yaqaanaa, maxaa hadii gubi jiraa guwaayo xarakada gawaari oo soo maraynaa jiraan. Adiga waxa la beegsanayo waa kuwa dhuxusha. Waxaa lagu gubi gaadiidka dhinaca oo waxay ka yimaadeen Walaweyn ay ka yimaadeen Xamar ay u socdeen, meesha lagu gubna waa doonka.
Si kastoy ahaataba, waddada dheer ee isku xidha Afgooye iyo Wallaweyn ayaa dadka rakaabka ku safra waxa ay ku qabeen dhibaatooyin ay markaasi kala kulmaan jagboontiyo sharci darro ah, kuwaasi oo lagu waxyeeleeyo. Waxaana sidoo kale sii dheer gaadiidka dhuxusha sida ee lagu gubayo deegaanka Doonka oo ku soo noqotay. Dhacdadan ayaan ahayn markii ugu horeysay oo deegaanka Doonka ay ka dhacdo, waxaanan jirin gurmad amni oo haatan halkaasi ka muuqda. Dadka dhidhaandhiriya arrimaha amniga ayaa sheegaya inay qarka u saaran tahay in la waayo wax gaadiid ah oo halkaasi mara, maadaama waddadan ay noqotay mid ammaankeeda uu faraha ka sii baxayo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland oo digniin adag u dirtay dad ay sheegtay in ay taageerayaal u yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Siciid Xasan Faar.
Taliyaha xabsiga Gaalkacyo Aadan Nuur Qaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maxaabiis ay garsoorka Puntland gacanta ku hayaan. Maxaabiistan ayuu taliyuhu sheegay in lagu xukumay dil toogasho ah. Taliyaha ayaa shacabka reer Puntland ka codsaday inay ciidamada la shaqeeyaan, ciddii aan la shaqayn doonin ciidamada ay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ciidamadu ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan ku jirnaa dagaal Al-Shabaab. Dagaalkii Al-Shabaab wuxuu noo marayaa meeshii ugu fiicnayd buu noo marayaa. Waxaan codsanayaa oo bulshada reer Puntland ka codsanaya iyo ciidamada qalabka sida iyo amnigaba inay ka howlgalaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Ciddii aan ka howlgelin waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin inay Al-Shabaabka iyagu la shaqaynayaan baan u aqoonsanaynaa. Waxaan rabaa dadku maal iyo cudud iyo qori iyo xoogba in lagula dagaalamo waxaa dadkeennii baabi'iyey oo birimageydadii meel kasta oo Puntland iyo meel kastaoo Soomaaliya ku leynayaan inay u diyaargaroobaan sidii loola dagaalami lahaa. Dagaalkaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Galmudug iyo inta deriska ah waxay ku jiraan dagaalkii ugu dambeeyey. Jeclahay dagaalkaas in laga qayb qaato, ganacsatadu ka qayb qaataan, shacabku ka qayb qaato, ciidamadu dhammaantood ka qayb qaataan, in dagaalkaa loo diyaargaroobo. Ciddii dagaalkaas ka gaabisa oo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dhan ciddii ka gaabisa waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin Al-Shabaabka inay la shaqaynayaan. Taas waa qodob. Puntland iyo Galmudug waxaa lagu dilay ilaa 5000 oo nin oo birmageyda. Waxaa dagaalka la geliyey inaan qabanno wixii dilay dadka. Waxaa maalin idaacadaha ka hadlayey, dad baa ka hadlayey. Dadkaa waxaa soo diray Al-Shabaab. Al-Shabaab baa dadkaa soo diray. Waxay ku tacriibinayaan inay dadka iska hor keenaan oo beenbeen dadka iska hor keenaan. Nimanka la laayey iyo kuwa maxkamadda saaran iyo kuwa aan qaban doonno waxay caddaysteen qof kasta qof meeshuu qofkuu ku dilay, qof kasta qofkuu ku dilay inuu booskuu ku dilay geeyey qof kasta. Sheekada dadka Al-Shabaabka soo dirayna waxay ku hadlayeen waa la jir dilay. War qof la jir dilay wuxuu yidhaahdaa waxaas waa ahay, laakiin qofka uu dilay oo meeshuu ku dilay geeyey istaajiyey maahan jir dil. Ma wuxuu ka fiican yahay 2000 oo waxgaradkii iyo labeentii dalka ahayd dadka laayey oo nin walba meeshuu ku dilay auna geeyey miyaa la jir dilay? Taas waa hadalkii Al-Shabaabka. Waa dad baa la jir dilay iyo qabiil iyo Soomaaliya waa Soomaaliya, qabiil gaara ma jiro. Waxaanu ku dagaalamaynaa cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta Islaamka iyo cadowga muslimka ah oo dadkeennii laayay inaan ka qabanno dalka.
Baan go'aan ku qaadanay annagoo ah Soomaaliya oo dhan oo aan ahayn Puntland iyo Galmudug midna aan ahayn. Galmudug iyo Puntland waa walaalo, Gaalkacyona waa Gaalkacyo. Ninka marka kala saarayow waa kaa warqabnaa oo waxaa ku soo diray Al-Shabaab. Al-Shabaabka ina haydihii sharcigana waa u sheegnay. Waxaan rajaynayaa si deg dega dadkii waxaa ku hadlayay in loo qabto laftigoodana sharciga loo horgeeyo. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa in dadku dagaal u diyaargaroobaan oo ay maal iyo naf iyo maydba kala hortagaan. Wixii halkaa gobolka Mudug lagu laayay waa garan kadhaa. Gobolka Mudugna Puntland iyo Galmudug ma kale, waa gobolka Mudug. Wixii lagu laayay oo labeentii dadka ahaa waa garan ka dhaan, waa garan ka dhaan dadka Soomaaliyeedu. Qof kasta meeshuu ku dilay bayna istaajiyeen, qof kasta meeshuu qof ku dilay bayna istaajiyeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dagaalka inaa u kala harin oo dagaalka loo diyaargaroobo. Qolada Al-Shabaab soo dirsanaysana la qabto, laftigooda la qabto.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ka faa'iidaysiga 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Carafo ayaa culimo udiinka Soomaaliyeed waxa ay shacabka ku baraarujiyeen in ay ka faa'iidaystaan fadaa'isha ay leedahay 10-kaasi casho. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waa 30-ka bisha Dilqacda oo ah maalintii ugu dambeysay bishan, waxaana maalinta beri ah ka bilaabanaysa bisha barakeysan ee Dilxija oo fadligeeda looga hadlay meelo badan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ka mid ah. Bisha Dilxija oo ka mid ah afarta bil ee xurmada leh ayaa si gaar ah waxaa in badan looga hadlay fadliga 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan, oo lagu tilmaamay in acmaashii la sameeyo ay laba jibaarmayso, taas oo ka dhigan in dadka muslimiinta ah lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan acmaal wanaagsan oo ka badan tii ay horay u samayn jireen. 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan ayaa ah maalmaha ugu khayrka badan sanadka oo dhan, iyadoona si gaara maalinta sagaalaad ee Carafo ay u tahay maalinta ugu fadliga badan maalmaha, Allana uu addoommadiisa u dembi dhaafayo. Dhanka kale, culmaa-udiinka Soomaaliyeed ayaa ka warramay fadliga ay leedahay bisha Dilxija, gaar ahaan 10-ka maalin ee ugu horreeyo, iyagoona dadka muslimiinta ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan. Waa kan Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid a culmaa-udiinkaas oo ka hadlaya fadliga ay leeyihiin 10-kan maalin, gaar ahaan maalinta sagaalaad ee Carafo.
10-kan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartaahu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada 10-ka ah. Habeennada 10-ka ee maalmaha 10-ka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10-ka marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallaahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysa. Qur'aanka, juska Qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska Qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan 10-ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Gaar ahaan, walaalayaal, waxaannu isku baraarujinaynaa inay sunno tahay in la soomo, inay sunno tahay in la soomo 9-ka maalmood, maalinta ciidda 9-ka maalmood oo ka sokaysa in la soomo waa sunno. Nabigeennaa jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkii markaa yacni 9-ka maalmood xataa wada soomi waaya, yaysan ka fakanin, ugu dambeys yaysan ka fakanin maalinta Carafo. Waa maalinta bisha Dilxija, bishan Dilxija ay 9 tahay, maalintaas sagaalaadku yuusan kaa fakanin. Haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shayddaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen, halkaa maalin ku mitid walba.
Sidoo kale, culmaa-udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa dadka kala hadlaya baraha ay bulshadu ku xiriirto ee social mediyaha, waxayna ku tartarsiinayaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen maalmahan barakeysan.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali oo inoo diyaariyey fadaa'isha ay leedahay 10-ka casho ee ugu horreeya ee bisha barakaysan ee Carafo. Iminkana wararka dibadda.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu ururka Taalibaan ugu baaqay in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii siyaasadeed oo looga tashanayo mustaqbalka Afghanistan. Ashraf Ghani oo ka hadlayey munaasabad xarigga looga jarayey garoon diyaaradeed oo laga dhisay gobolka Kosti, waxa uu sheegay xukuumaddiisu in ay nabadgelyo doonayso. Mar sii horraysayna ururka Taalibaan waxa uu sheegay in ay dagaalamayaasha ururka ay xalay tole qabsadeen laba degmo oo ka tirsan gobolka Barwaan oo Kaabuul waqooyiga kaga beegan. Ururka Taalibaan ayaa cadaadis xooggan waxa uu ku hayaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada xukuumadda Kaabuul. Booliskana waxa ay sheegeen qarax ka dhacay meherad gaar loo leeyahay in ay laba qof ku geeriyoodeen. Warbaahinta maxalliga ahna waxa ay sheegaysaa dagaal ka dhacay waqooyiga gobolka Sarebool in ay ku geeriyoodeen 11 ruux oo ka mid ah dagaalamayaasha Taalibaan, halka afar askari oo boolis ahna lagu dilay gobolka koonfureed ee Helmand.